Dadku waxay isku khaldaan jacaylka iyo jacaylka yeelashada, waxaana labadaasi u dhaxaysa masaafo bari iyo galbeed isku jirta. Jacaylku waa iskuday dhaba si qof loo farxadgeliyo, jacaylka yeelashaduna waa iskuday dil ah si wax loo yeesho, haba ahaada iskudaygani mid caadifad ku dahaaran tahay. Halkan ayuuna ka dhashay qalad fahanku. Yeeshuhu wuxuu ku dadaalaa dareenkiisa iyo raalli ahaanshihiisa, mana daneeyo dhibaatada gaari karta qofka uu raba inuu yeesho. Ibnu Xibbaan wuxuu soo wariyey in Caaisha radiallaahu canha lagu yidhi, noo sheeg wixii ugu layaabka badnaa ee aad nebiga salaallahu calayhi wasallam aad ka aragtay. Markaasay oyday oo tidhi, oo ma wax layaab leh baa ka madhnaa? Habeen ayuu furaashkayga iigu yimi, jirkayaguna wuu issaabtay. Deetana wuxuu igu yidhi, ina Abuubakaray iddaa aan rabbigayga caabuda ee. Markaasaan ku idhi, dhowaanshahaaga waan jeclahay, laakiinse waxaan ka doorbidayaa rabitaankaaga. Haddii laygu odhan lahaa waa maxay waxa ugu wanaagsan ee jacaylka laga yidhi, waxaan odhan lahaa waa hadalkii Caaisha radiallaahu canha, dhowaanshahaaga waan jeclahay, laakiinse waxaan ka doorbidayaa rabitaankaaga. Kaas weeye gacaliyuhu, waxbuu caashaqaase wax ma yeesho, qalbigiisa ayuu ku xiraa, balse farxaddiisa ayuu u sii daayaa. Farxadda gacaliyihiisa buu ka hormariyaa tiisa, wuxuuna doonaa waxa uu rabo gacaliyihiisu. Oo jacaylkuma waxaan ahaynba in markaad aragto gacaliyahaaga oo faraxsan aad faraxda adiguna, aadna majeerato markuu dhoola caddeeyo, xitaa haddii ay qalbigiisu cara ku taagan tahay. Se jacaylka yeelashadu waa in qofka loola dhaqmo sida alaab oo kale, yeeshuhuna tiisa unbaa u dana, oo ma daneeya danta qofka kale iyo dhibaatada ka soo gaaraysa. Maalintii waxaa baraha bulshada iga soo gaara tobanaan fariimood, waxaana mararka qaar dareemaa in dadku aanay u baahnayn xal, si ay u baahan yihiin inay uurkooda kuu furaan. Mid walba wuxuu rabaa inuu culaysyo garabkiisa ka dejiyo, wuxuu doonayaa inuu si dadban u qayliyo, sida inuu qoro hadallo mareegsan. Dadka qaar baa ila wadaagay wax ka mid ah culaysyadooda, waxayna qaarkood i tuseen dhaawacyadooda. Culaysyadii dushooda saarnaa way iska rogeen, inkastoo fariimaha i soo gaara aanan ka falcelin badankood, wakhtigayga firaaqada oo yar awgii, ama inaan ku qanacsanahay inaanan xal u hayn, ama baan aaminsanahay in mushkiladaha qaarkood aysan xal lahayn. Laakiin fikradda in qofku hadlo uuna dareemo inay jirto cid dhegaysanaysa waa fikrad wacan. Sidaasi awgeeda ma xirin sanduuqa fariimaha. Sannadihii ina weydaartay waxaan ku qancay inuu si dhaba u jiro jacaylka yeelashada oo aan ka shakisnaa markii hore. Waxaana aaminsanaa inuu yahay weer jacaylka lagu mucaaradayo, laakiin xaqiiqadu sidaasi maaha. Tusaale ahaan, marka gabadhu ay la xiriirayso ninkeedii oo saaxiibadii aaday si ay u hubsatay inuu wanaagsan yahay, waa jacayl maragmadoona. Laakiin markay saacaddiiba 51 jeer wacayso, 100 fariinna ay u dirayso, balse markuu la joogo ninkeeda aysan wax danayna siinaynin, kaasi waa jacaylka yeelashada. Markaasna jacaylkeeda ma cabbiraysa eh, alaabteedii bay hubsanaysaa inay bad qabto. Marka ninka uu xaaskiisa u kaxaynayo guriga ehelkeeda ama uu u raacayo suuqa si ay uga soo adeegato, kaasi waa jacayl maragmadoona. Laakiin markuu guriga ku xirayo oo qaarkood baaba albaabka ku qufula furahana qaata, haddaba kaasi jacayl maaha ee waa dhaqan ugaarsade, oo inta uu shimbirku sanduuqa ugu jiro wuu xasiloon yahay, furidda albaabkana wuu ka baqaa. Gabadhu markay ninkeeda kala talinaysa maamulka xoolihiisa, ayna kala doodayso ilaha qoysku wadaago ama mid kastaba xoolihiisa, taasi waxay tilmaamaysaa in xiriirkooda uu caafimaad qabo. Laakiin marka midkood uu isku dayo maamulidda qofka kale, weliba isagoo huwan hu ilaalin, haddaba kaasi waa mid ka mid ah noocyada jacaylka yeelashada. Daryeelku waa wax aad u qurux badan, jacaylkuna ma nagaado haddaan daryeel jirin. Laakiin daryeel ka soo baxay jacaylka yeelashada wuxuu u egyahay xarig daldalaada, wax buu ceejiyaase farxad ma abuuro. Maseerku waa dareen macaan inta aanu gaarin shaki iyo hinaase, se maseerka jacaylka yeelashada waa dab lagu gubanayo. Cidna lama noolaan karto qof eedaysana ah oo mar walba isla saxan. Waa maragmadoon inay waajib tahay qofka aad nolosha la wadaagaysa inuu masaaxo weyn kaa helo. Haddana dood kama taagno in qof walbaa uu helo masaaxadiisa u gaarka ah. Mana buunbuunin markaan leeyahay masaaxada goonida waxay raad wanaagsan ku leedahay xiriirka lamaanaha, sababtoo ah masaaxadiisa waxay qofka ka caawinaysaa inuu helo nabad gudeed iyo deganaansho.
Markastoy lamaanuhu kulmaanna jacayl bay wadaagi karaan. Se qof isku buuqsan oo cabursan ee dareemaya in la ilaalinayo sida inuu maxbuus yahay, ma dhacdo inuu dareen wanaagsan oo runa uu la wadaaga lamaankiisa. Way wanaagsan tahay in lamaanuhu isku hiwaayad noqdaan, se maxaa diidaya in mid kastaaba uu lahaado hiwaayad u gaara taasoo uu farxad ku dareemayo? Maxaa diidaya haddii ninka uu jecel yahay ugaarsiga oo uu maalmaha fasaxa yahay saaxiibadiisa la baxo, gabadhuna ay jeceshahay farsamo gacmeedka oo ay maalintii saacad ka mida ay ku qaadato? Maxaa dhib oo ku sugan markuu ninku daneeyo kubadda cagta ee ciyaar u muhiima uu saaxiibadiisa la soo daawado, gabadhuna ay wax akhriska jeceshahay ama inay soo adeegato? Ugu yaraan labadaasi qof waxay helayaan waxyaabay isaga sheekeeyaan oo isaga warramaan. Inaad danayn u muujiso waxyaabaha uu soo arkay lamaankaagu waa shay soo jiidasho leh, se yaraysiga hiwaayadihiisa waa waxa dila jacaylka. Wuuna gafay ka aaminsan in jacaylku hal meel keliya taagnaado. Maya ee jacaylku dhaqanka ayuu ku kordhaa ama ku nusqaamaa. Guurkii hore waxaa la isku caashiqi jiray daryeelka, anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan, balse in badan oo ka mida guurkii ka dhashay jacaylka oo keliya wuxuu ku dhammaaday furiin. Taasina waa xaqiiqo lala nool yahay maanta oo aanan u baahnayn dood. Waxa ugu xun ee uu leeyahay jacaylka yeelashadu waa dhibaatada badan ee gaaraysa lamaanka kale. Dhakhtarkii nafsiga ahaa ee Milton Erickson oo aad ugu xeel dheeraa majaalkiisa baa maalin waxaa u timid islaan ka cabanaysa ninkeeda oo aad u daandaansada, isagoo sheeganaya xanuunka wadnaha, si walbana wuu u xukumi jiray. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen wadnihiisa waxba ma qabo, ninkuna xaaladdaasi buu la noolaa. Markastana wuxuu odhan jiray wadna istaag baan u dhimanayaa. Markastana xaasku waxay dareemi jirtay cabsi, cara iyo dembi. Dhakhtarku wuxuu kula taliyey xaaska inay naxariis kula sii dhaqanto ninkeeda, laakiin marka soo socotee uu kala hadlo mushkiladda wadnihiisa, si hufan ugu dha guriga baan hagaajinayaa. Kadibna way istaagtay, waxayna guriga ku daadisay warqado ogeysiisa oo ay ka soo uruurisay xarumaha aaska. Markii uu haddana ninkeeda ka hadlay wadna istaag, waxay fadhiisatay miiska xisaabta, waxayna bilowday inay fiiriso waxyaabaha la xiriira caymiska noloshiisa. Waa heshiis dhaqaale oo qoyska lagu siiya lacag marka qofka caymisan uu dhinto, si looga bixiyo qarashaadka duugtiisa ama si dhaqaale ahaana loogu taageero qoyskiisa. Haddaba bilowgii aad buu uga xanaaqay, balse si degdega ayuu u bilaabay inuu ka baqo warqadahaas iyo shanqarta qalabka xisaabta. Ugu dambayntiina wuu iska daayey ka hadalkii wadnaha, xaaskiisana wuxuu la dhaqmay si caadiya. Xanuun jireedka bukaanka baa dhibane u noqda, dadka hareero joogana way la damqadaan. Se xanuunka nafsiga ahi bukaanka ma dareemo ee kuwa hareero jooga baa dhibanayaal u noqda. Tusaale ahaan, qofka baqiilka ahi ma dareensana xoolihiisa inay u noqdeen ilaahuu caabudo, balse keliya wuxuu dareensan yahay inuu laba shay u baahan yahay. Midda koowaad waa helidda xoolo, midda labaadina waa inaanu waxba ka bixin. Inuu deganaan nafsiyad helana waxaa ku dhiban kuwa la jooga. Haddaba ugu dambayn waxaan idin leeyahay, wax jeclaadase u jeclaada si dhimirsan, daryeelase ha ceejinina lamaanihiina, uma sayrase yuusan noqon hinaase wax dila. Qofka waxaa xira jacaylka dhabtaa oo keliya. Lamaanahaaga daa ha ku jeclaada eh, waayo adigaa iska leh hadduu si dhaba kuu jecel yahay meel kasta uu joogaba eh. Balse haddaadan qalbigiisa ku abuuran jacayl, adigu ma lihid si kastaba u xire, xitaa haddii aad qofkaasi ku kulantaan qol yar. Nabaadiina saaxiibayaal.